Maantay runta ka hadasho, dad bay runtu dhibtaa, dad bay runtu dhibtaa. Wacalaykum assalaam Aamina, soo dhawow. Wacalaykum assalaam Ibraahim, soo dhawow. Asxaabtayda, my lovely qaraabo, my lovely, waxa weeye dhammaantiina soo dhawaada. Waa idin wada salaamayaa. Maanta barnaamijyo badan baan ka hadlaynaa. Soomaaliya maanta heerkay maraysaan ka hadlaynaa. Arrimaha culus ee Galmudug ka taaganaan ka hadlaynaa. Arrimaha Muqdisho ka taaganaan ka hadlaynaa. Doorashooyinkii maanta heerka ay marayso, arrimaha Jubbaland iyo maaragta arrimahan laysku haysto. Waxa weeye Soomaaliya, si aad u jeedaanba, annaga intaasoo madaxweynaha soo marnay, Aadan Cabdulle Cismaan kasoo bilow, Aadan Cadde Allah yarxamo, ilaa waxaad ku keentaa ninka la yidhaahdo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ku keen. Intaasoo madaxweyne aan soo marna, maanta heerka aan taagannahay ama dhibaatadana haysata ama burburka dhibaato oo dhan dhaqaale ha noqoto, dhan awlaad ha noqoto, dhan maskaxiyan ha noqoto, dhan political ha noqoto, everywhere nalagala dagaalamay. Maanta midda taagan weligeed inaysan dhicin Soomaaliya, adigana shaahidaad ka tahay arkaya, Ilaahayna shaahid buu ka yahay. Wacalaykum asalaam Nuur, soo dhawaada. Ii share gareeya, groupyada iigu tuura. Soo waxaa garteen maahan oo pagekaygaas aaway Soomaalinimo, iisoo follow gareeya. YouTube aan leeya, YouTube-kayga follow ii dhaha, Dahabakiin Wadani waaye. Bahal meeshaan waxa waaye horaa loo soconaa, wax loo istaajinayo ma lahan Soomaaliya. Marka sida aad arkaysaan, maanta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo isagoo ku jira villada oo ilaa iyo up to nowna laga la'yahay, af muslin iyo af gaala laga la'yahay, meel walbana uu Soomaali qori daba uu kaga shiday, qori daba. Maanta waxaad ii sheegtaan gobol amniya, gobol amniya aan Puntland iyo Jubbaland aan ka ahayn ii sheega, oo haddana Puntland uu saa annaga noo walaaqayo oo lugta uu noogu jiro. Soomaaliya, balcar noo sheega. Soomaaliya, sida aad la socotaan ama se aad ogtihiin ama se aad miiriyaha aad ka daawateen, maalmihii ugu dambeeyey waxaa soo hareeyay niman la yidhaahdo Al-Shabaab oo meel walba nooga imaaday. Haddaan reer Puntland nahay iyo haddaan reer Galmudug nahay, anugu ma kala saarmayo. Reer Mudug waa ii reer Mudug, ama Galmudug ha deganaado ama maaragtay ama dhinacan Puntland ha deganaado, aniga Mudug waa ii Mudug. Wa Soomaaliya, sida aad la socotaan, niman Al-Shabaaba baa 20 dhowr iyo tobankii sane ee ugu dambeeya Mudug waxay ka laayeen wixii ahaa nabadoon ha dhihin, waxaan ku idhi siyaasi ha dhihin, waxaan ku idhi cuqaal ha dhihin, waxaan ku idhi culuuma ha dhihin, waxaan ku idhi abwaan ha dhihin, waxaan ku idhi hooyooyin ha dhihin, waxaan ku idhi xildhibaano ha dhihin, waxaan ku idhi ii sheeg, Ilaahay kuuma darnaadee, ii sheeg wariyayaal ha dhihin, oo wariyaal Jamaal uu ugu dambeeyey meyd maxaa la sii siiyey? Markaasuu yidhi kaas. Waxaasoo dhan Soomaaliyey, waxaasoo dhan ninka noo soo maleegay waa Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Sida aad la socotaan, Soomaalina way wada og tahay, xaasidiinaad tihiin. Soomaali meelay joogto waa xaasid, weligeedna horay mari mayso. Horaa loo sheegay, horay horaa wallaahi loo sheegay. Dadkii yiqiinay oo yiqiino oo maaragtay siyaasiyiinta ah Soomaali waxay dhaheen barta ay joogto weligeedba ka kici mayso, because qabyaaladda iyo qurunka iyo kala goynta iyo kala jijibinta iyo adiga see u noolaatay anigana aan u noolaan waayo, adiga see u noolaatay anigana aan u noolaan waayo. Soomaali ay sida aad la socotaanba, wixii wax jiraba waxbaa lagu dabaalaa. Maantay arrintan Eritrea oo ninkan doorashadiisa halista ay gelisay oo ay ka hadleen maaragtay ururkii Badbaado Qaran ay ka hadleen, ay dhaheen maaragtay see maaragtay nin intaasoo fala geystay oo owlaadii dhiibay oo wax walba sameeyey doorasho ka qayb geli mayo. Maanta muxuu sameeyey marka? Maanta muxuu sameeyey? Maanta wuxuu sameeyey Galmuduguu nabad la-aan ka dhiga. Waa taa idiin sheegay, live-afkayga horaa ku sheegay, naagtii la oran jiray Saynab waxay keentay, waxay tiri waxaan furayaabay tiri meesha la yidhaahda, ii sheeg, dekadii Hobyo bay waxay geysay MCH ku yaala bay waxay tiri waxaan ka jarayaa, xariggaa ka jarayaa. Saynab Baalalweyney, ma UN aa tahay? Ya ma hay-adaha samafalkaa tahay? Ma hay-adaha gargaarkaa tahay? Maxaa tahay adigu? Markaad naagtii madaxweynaha, marwadii madaxweynahaba lagu leeyahay, maxay tahay micnaha? Maxay tahay aad u aaday Hobyo aad xarigga MCH aad xarigga uga jaraysa? Jokalkos Soomaali ma fakirin, Soomaalidu ma fakadho, ma fakadhee, way oydaa, way baroorataa, ma fakadho. Maxay tahay waxaas ma taqaanaan? Marka ay meesha ka degtay, karaatiin daawo ahaan keenay tiri, ayadii Ubax Taaliila isla socda, Ubax burburisa dadkeeda loo adeegsada. Allah, Ubax doqonsan halkaa balaaya ku goysi.
Iyadoo ujeedaa dadkeedii la gumaadaya, markaasi wixii lagu gumaadi lahaa gacanteedii ay ku geysay, way qadintay, qadimuu bay tiri. Soo waxaa garteen maahan, Soomaaliya? Meesha karaatiintii la geeyey waxaa ku jiray hub iyo lacag baa ku jidhay. Maalinta ay soo tageenee baag ay dhaheenna, Galmudug nabadi kama dambaynin, min bacdihum nabadi kama dambaynin. Maxaa loo dan leeyahay? Haddaa idiin sheegaya. Sacad ood baa la geliyey. Walaalkii waxaa loo soo adeegsaday nimankii ahaa Saleebaan baa loo soo adeegsaday. Saleebaan oo hal baa idin leeyahay, ushii walaalkaa lagu dhuftaali gumadkiisu aduu ku sugaya. Nimankan Mareexaan iyo nimankan Mursada isku kaashada waxay rabaan dekada Hobyo ayagu inay maamul ka noqdaan. Waa midda realitygo meesha taallo wey. Sacadna wixii loo gumaadayo loo ooday, ilaa Qoorqoor baa madaxweynaha. Qoorqoorna wuxuu ka goostay saanadii iyo lacagtii iyo adduunkii iyo cunadii, wixii oo dhan buu ka goostay. Ood buu geliyey, oo buu geliyey. Soo waxay gartay maahan? Al-Shabaab cid kale ma aha, waa Mareexaan iyo Mursado wey. Wallaahi been idiin sheegi mayo, waa Eelay Raxan Weyna iyo Mareexaan iyo Mursado wey. Al-Shabaab kale ma jirto, wax kaleoo ku dilayo adiga halis ku ah ma jirto. Soo waxay gartay maahan? So yaa waay marka maxaa loo adeegsaday? Waxaa laguu soo adeegsaday walaalkaabaa laguu soo adeegsaday. Adiga walaalkaagii kula dhashay baa laguu soo adeegsaday. Walaalkaagii adiga kula dhashay baa laguu soo adeegsaday. Nimankan lagu leeyahay waa Al-Shabaab. No Al-Shabaab. Saynab waxay keentay lacagay keentay iyo saanad bay keentay, waxayna u keentay nimankii Mursaday u keentay oo halkaa deganaa, Galmudug ka tirsanaa. Waxayna u socdaan Hobyo ayagu inay ka noqdaan maamule. Mareexaan iyo nimanka Mursaday Hobyo inay ayaga haystaan, Muqdishona labadooda wey labada hadda raba inay wax noqdaan. Ninkan Rooble la yidhahda dhegdhegaagan maaragtay, waa been weeye, waa allowsaal wey. Dadkiisii baa lagu horgumaadaya, dadkiisii baa wax loo soo adeegsada Rooblaha. Hadda ka hor waa kii la dili lahaa oo Qoojo Dagaari, Qoojo Dagaari waa tuu ku dhintay. Isla markiiba nin baa gadihii Galbahaarey laga keeno reer Diiniya, dhakab kursigaasaa lagu fariisiyey, Gaalkacyo loo keenay. Muxuu u keenay? Ninka Al-Shabaabka ee ka soo baxaya Baydhabo oo ka soo baxaya meesha la yidhaahda iishe ka soo baxaya, ilaahay kuuma darnaadee, oo inta Baydhabo ka baxa gadihii Galbahaarey lagu soo tababaray, Puntland baa loo soo dira. Muqdishow ka yimid, Dayniilow ka yimid, Puntland baa loo soo dira. Kulligood waa wada Mursade iyo Mareexaan iyo Eelay weeye. Haddaba baleeg, dadka annagana soo weeraray ee Al-Shabaabka ah waa Mursade iyo Mareexaan iyo nimanka la yidhahda Eelay Raxaweyn wey. Waxay yimaadeen dhinacii Galmudug bay yimaadeen, Gaalkacyay yimaadeen, dhinacii Galmudug bay yimaadeen, Baraxley. Halkaasay waxay ka furteen kawaanla hiliblayaalay ka furteen. Bal fiiri, kawaanla hiliblayaalay ka furteen dhinacii halkaan ahayd Hiiraan iyo halkaasna ilaa Hiiraan waxay nooga yimaadeen. Magaalooyinka waxay nooga yimaadeen Jalalaqsi, Jawiil, maxaa la yidhahda, Booco iyo maxaa la yidhahda, Halgan bay nooga yimaadeen. Jalalaqsi, Jawiil, Booco, Halgan bay nooga yimaadeen dhinacan Hiiraan. Bal eega hadde, waa dhinacan Hiiraan wey. Boocaa looga yimid ilaa Jalalaqsi, tuulooyinka hoos yimaada wey. Waa Hiiraan wey, Hiiraan. Maxaa kuu soo haray? Waa Xawaadlihii, Ceelbuur. Waa dhinacii Mursadaha wey. Xaggee uu ka yimid mataqaanaa? Ceelbuur, Jacar, hal muxuu yidhi hee, Halgareer maa hal Hareeri miyaa la yidhahdaa? Hareeri, Hal Hareeri, Wabxo, Bargaan, Halhareeri, Wabxo, waa meelahaas ka mida waaye, meelaha ay degaan waaye oo ay degaan Ceelbuur iyo wixii hoos yimaada wey. Waa tuulooyinka Ceelbuur iyo hoos yimaada wey. Mursada wey. Ma waxay ka waayeen tuulooyinkooda? Ma waysan lahayn kawaan oo xoolaha lagu qalo? Ma waysan lahayn? Dayniile muuse ku oolin kawaan xoolaha lagu qalo? Muuse ka oolin. Leedka baldaya gadii Galbahaarey kawaan xoolaha lagu qalo muuse ka oolin. Ma Puntland buu ku yaalaa? Ma dhinacan wuxuu ku yaalaa oo Galmudug oo Baraxley buu ku yaalaa? Bal cayaadatu billah, 12-kii sano ugu dambeysay 100 waxaa nala ka dilay oo hooyo xataa ku jirto baa nala ka dilay. Dadkayii baa nala soo hubeeyey, dadkii annaga aan dhalnay baa nala soo hubeeyey, ayagii baa noogu soo darsoomay. Halkaas baa kawaan ugu yiilay. Maalintiina kawaankii hilibkii bay saa u jafaan, habeenkiina dadkii bay madaxa ka wada jebiyaan. Kuwaa ku jira xataa madax jabsada mid la yidhahdo, madax jabsade, madax jabsada mid la yidhaahdo. Marka waxaa idiin sheegaya, Soomaaliya.
Waxaa arkaya odayaal Muqdisho ka soo hadlaya oo dhahaya wiilashaa sideedda ah oo lixdana Murursadaha yahay, wiilna Abgaal yahay, wiilna uu yahay Raxaweenka yahay, yaa oo lagu qabtay Baraxle lagu qabtay ayagoo kawaanlayaal ah, kawaanlayaal ayagoo ah lagu qabtay. Dadka iyagana habeenkii kawaananayay, maalintiina hilibka ariga kawaananayay iyo geela kawaanayay. Ilma adeerayaalow, Puntland maxay ka soo dooneen? Ninka Al-Shabaaba ma aduu ehel ku leeyahay? Ninka Al-Shabaaba ma aduu ehel ku leeyahay? Maya, ehel ma laha. Adiga ehel ku Soomaali arag wiilka ayeediis dilaya. Salaamu calaykum. Wacalaykum asalaam, ayeeyo, soo dhawaayeeyo macan. Bam, madaxu ka toogtay. Haye, ma tol buu ku leeyahay? Meel buu ku leeyahay? Bal aduu iga dhaadhici, waxaad iga dhaadhicinaysa ilaa anaa soo weeradhaye, deegaankaygi baad iigu timide. Yaa Al-Shabaabkoo dhanba gadii Galbahaaray baa lagu soo tababaraye. Anigii baana la ii soo tababaray inuu aqoonyahankaygii iyo siyaasigaygii iyo madaxdaydii inuu jajabsado, maalintiina madax geel jajabsado, maalintiina madaxda aqoonyahankayga uu jajabsadaa la ii soo diray. Yaa ma ehel buu ku leeyahay? Bal ii sheeg, adaan ku weydiinayaa, ma ehel buu ku leeyahay? Puntland waxay suubisay, Puntland waxay suubisay 100%, wallaahi way ku saxan tahay. Galmudug waxay suubiyeen 100% way ku saxan yihiin. Al-Shabaabku wehel ma lahan, walaal ma lahan, diin ma lahan, iimaan ma lahan. Qaarkood maba baranba Qur-aanka, ma yaqaaniin. Qaarkood Qur-aanka ma yaqaaniin. Soo waxa gartay maahan? Odayaashii Muqdisho ka soo hadlay yaa ee Murursade, annagaad noo soo adeejiseen, annagaad noo soo didheen in nala laayo. Haddaan reer Puntland nahay, in nala laayo. Reer Galmudug wiilashan waxaa ku jira Qoojo Dagaari, nimankii dilay baa ku jira. Reer Galmudug iskaba daawa, afkay marsadeen. Waxaa halkaa loogu xukumayna waxay tahay dadkayagii bay laayeen, dadkayagii bay laayeen. Xaqu iyo xuquuqdana wuxuu yahay annaga Maxamed Naasa Weyne oo waxa dhahaya maqlayay nimanka dowladda Puntland ma dowlad goboleed ba mise waa kii federaal? Waryaa, xukuumad baan nahay kaamila, xukuumad kaamilahaan nahay. Nin allaala iyo ninkii erya Puntland ka gala qaladna Puntland baa lagu maxkamadaynayaa. No more Al-Shabaab nilii soo diro, no more aad noo soo didhaan. Taasi way dhammaatay. Siciid Cabdulaahi Deni, kheyr Allah siiye, wasiiradeenna iyo xildhibaanadii baana ka gaaray go'aan adag. Nin dambe oo baabuurna lii soo saara ama diyaaradna lii soo saaraa way dhammaatay. Waxaan u nasteexaynayaa oo aan leeyahay dadka iimaanka la ah, iimaanka daciifkaa leh, iimaanka daciifkaa leh ee is odhanaya Puntland intaad wax ka samaysaan hadhowna oday ha soo qayliyo hanali sii daayo, hooyadeed bay ka tahay. Odayga naftarkiisa markuu Puntland yimaado asagaa la maxkamadaynaya, lagu daraya. Taasaa ballana, loo joojin mayo. Wax loo joojinayaa Ilaahay abuurta ma jirto. Annagaana lagu soo duulay. Haddaan reer Puntland nahay, afarta koonaa nala kaga soo duulay, afarta koona everywhere baa nala kaga soo duulay. Gumaad cad baa nalala soo aaday. Haddaan reer Puntland nahay, waa nala laayay. Cuqaashaydii baa la laayay, culumadaydii baa la laayay. Ha soo waxaa gartay maahan? Waxa weeye cadow waa la iska celinayaa. Cadow walaal ma lahan oo wehel ma lahan oo dugaal ma lahan oo wax allaaliyo wuxuu leeyahay ma lahan. Cadow waa cadow, waana kuu cadow, waana ii cadow. Cadowgu waa kuu cadow, waana ii cadow. Laakiin haddaad tiraahdo miidiyaan soo fadhiisanaya, hooyooyin baan arkaya ooyaya, "Puntland baa wiilashayadii haysata, Puntland baa wiilashayadii buraabare baraq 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 baraq." No way, no way. Waxay ilma idinka haysata ma lahan, argagixisay haysataa. Afkoodii bay ka wada caddaysteen, madashaasaana lasoo wada dhigay, YouTube-kayna ka buuxaan. Habartii oyda ayadaa argagixisaa oo noo soo didhay, habartii qaylisa ayadaa argagixisaa oo noo soo didhay. Se waxaa garateen maahan? Soomaaliyay waa nala laayay, Soomaaliyay nabadii baa naloo diiday. Haddaan reer Puntland nahay, hadday reer Galmudug yihiin, Sacad waa la ooday. Waxaa u tashaday Mareexaan iyo Murusade u tashaday Sacad. Nimankii la dhasho asaga garabku ahaana wakaa qoorqoorkiyaa loo soo adeegsaday, isagii baa la isku gumaaday. Maantay dhibaatada taalla waad u jeedaan, maantay dhibaatada taalla waad u jeedaan. Soomaaliya, Soomaaliya meel nabadka ah ma jirto. Gadii Galbahaarey waxa ka jira waad arkaysaa. Maxaa la yidhahdaa? Maxaa loo diray? Maxaa la yidhahdaa? Kii xumaayo jiis Mareexaankii Oo afhayeenka Farmaajo u ahaa, tuugu ah dhanka argixisada iyo miidiya u qaabilsanaa loo dira ninkaasi. Waciyaadatu billaahi, Ilaahay baa idinku dhaariye, ninkaasi Farmaajo ah miyuu noqon karaa madaxweyne 4 sanoo dambe? Ma lagu aamini karaa Soomaaliya? Ilaahay baa idinku dhaariye. Ummaddii nasteexadii buu ka qaaday, ummaddii wuxuu u diiday nabadii buu u diiday. War waxaa lagu leeyahay xildhibaankii maanta soo tartamayaa lagu leeyahay kitaab baa lalala hoos ordaya. Ciyaadatu billah, kitaab jaamaca lala hoos ordaya baa leeyahay. Ku dhaaro, lacagta waatan, qaado lacagtii, waa kaash. Kitaabka mar Farmaajo inaa ugu shubayso. Annagii oo dhan baan gadan. Soomaali damiirkeedii baa la gatay, damiirkeedii baa la gatay, dadnimadeedii baa la gatay. Maantay Soomaaliya meeshay taagan tahay wada arkaysaan, in Itoobiyana laka gatay, in meel walbana laka gatay, in badahayagii la xaraashtay, wadaninimo aana jirin in nalaku qasbayo, halkaas sankaana laka gelinayo. War Ilaahay amarkii, bal eega ninkii Khayra afdhuub ahaa, Khayra madax Toyoto, intuu soo galay wuxuu yidhi Dani ma aadi karo, musharax ma noqon karo. Maxaa u diidaya? Constitutionka Puntland yaallaa waxay tahay ninka isagoo madaxweynaha kursigaa madaxtinimada ku fadhiya inuu kan Soomaaliyan u tartami karo. Dani ma ahan inuu gumeedka halkaa fadhiyo kale, caada qaata halkaa fadhiyo kale ma ahan. Nin xishoonaya wey, dad iyo dalna ka dhashay wey, nin culumo iyo cuqaal ka dhashay wey, nin saldano iyo boqortooyo ka soo jeeda wey, nin maanta Soomaaliya haddii loo dhiibo nin hogaamin kara wey. Wallahi inaanan been sheegin. Haddii lagu qabsadana nin meesha uu taagan yahay dhigaya wey. Markaasi car ha qabsadeen, wir ha la qabsado, wir nin Mareexaana intuu halkaa miiriyaa soo gala ha dhaho: "War Farmaajow, waad qaldan tahay maantay waxaad ku socoto. Farmaajo, waad qaldan tahay." Hal nin oo dhahaya damiir Soomaalinimo ku jirta oo jifida asaga uu ka dhashaya, car Soomaaliya ha la iska dhex saaro, ha arka. Bal iisoo boostigareeya nin Mareexaan oo dhahaya: "Farmaajow, waad qaldan tahay, maantay situationka aad ku taagan tahay mid Soomaali ku wada soconaysa ma ahan, mid Soomaali ku kala tegaysa weeye. Cid xoog lagu qabsan karaa ma jirto, jifi jifi xukumi kartaa ma jirto." Ka waran? War Qur-aanka aqri baa la yidhi, markaasuu yidhi: "Ma aqaan." Nimaana diin lahayn oo darajo lahayn oo wuxuu leeyahay la aqoona bistood la soo dhibaa, waxaa lagu leeyahay: "Ord cuqaashi dadkaas soo lay," baa lagu leeyahay. Waa gaale. Gaalnimada xaggee jiraa? Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, gaalnimo adiga kaa sokeeya maba jirte. Waxaad adiga samayna Soomaaliya kama dhicin, waxaa adiga aadan falkinna Soomaaliya kama dhicin. Soo waxa gartay ma? Maxaa laygu yimid Puntland haddaan ahay? Ma dad baan dulmiyey? Maxaad Muqdisho ku dul fadhidaa? Maxaad balaayada ugu abuuraysaa? Maxaad maatada u laynaysaa? Maxaad hooyooyinka ilmahoodii u safrinaysaa? Hooyooyin masaakiina ayagaba tabaalo kusoo. Alla maxaa cuquba taalla! Alla nin walbaba oo siaa isku daahuuriya, alla markuu xukunka doonayo foolxumo badana, alla markuu xukun qabtana isdaaxuurin badana. Saasuu isku daaxuuriyaan, saas heesay isku daaxuuriyaan. Jaakadan jirin iyo jiniya rararayaala la yidhaahdaa. War ummadda been ha u sheeginina. War jaakadan beenta ah iyo gafuurka nacladaa ee kor aad u taagaysaan ee nahaabnimada ku salaysan ee beenta ku salaysan, wallaahi nin wadaniya inaan arag. Soo waxaa garteen maa? Nin ummadda Soomaaliya ka naxaya oo Ilaahay yaqaana, Islaamna yaqaana, oo Soomaali meel saa u dhigay, wallahi inaysa jirin. Mid walba waa mid ku dilaya, waa mid ku dhacaya, waa mid ku boobaya, waa mid nahaaba, waa mid dictatora, waa mid sanaada oo kibir ka batay wey. Kibir saas isku wada daaxuurinaya, saasay jaakada labada dhinac u haysaa, isku daaxuurinaya. Qolof, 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 alla qolof weyn oo foolxumo badana. Soomaaliyay marka, Soomaaliyay marka, Soomaaliyay marka, Soomaaliyay, muxuba tumey, muxuba tumey, adigaa habar waalanoo shuubo ahoo shaqaabo ahoo lagu yaqaanaa oo afartii hool iyo hambareega gubanoo dhilo iyo wax ka daran ba adiga ah. Halkaasaana kaaga riboodaya. Sharamuutayay, sharamuutadu dhashay. Meel walba block baa lagaa saaray, meel walba block baa lagaa saaray. Af dheer baa saa ula wareegaysaa ina tumeeyey. Waa kuwaas naagihii Mareexaan iyo naagihii Majeerteen iyo dhilooyinkii iyo kulli qabqablayaashii Farmaajo ay ku leeyihiin. Farmaajo maxaad ku taageedha? Soomaaliya middaan maanta annaga marka aan ka hadlaynaa waxay tahay, midda maanta taalla waxay tahay, nasabiyad ma lahan ninkii Al-Shabaab ah, kii u soo hiiliyaana nasabiyad ma lahan. Puntlanday waxaa idiin sheegayaa, xafiis baa laga furay Boosaaso.
Xukuumadda Puntland waxaa u sheegaya, xafiis baa Boosaaso laga fura Khayre uu leeyahay. Ninkaagina ma rabo, xafiiskaygina iiga ole ole. Dhakaa laga arkay, dhaka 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 dhuubaa laga arkay. Wacalaykum assalaam Caasha, soo dhowow xabiibti, ii shaargareeya. Ninkaagina ma rabo, anigana ii ole ole baa lagu arkay, xaggaa laga arkay. Puntland annaga haddaan nahay aad dad u wanaagsan, u qalbi fiican baan nahay, wallaahi bilaahi, haddaan reer Puntland nahay. Midda hadda maantay taallana, wacalaykum assalaam Aamin qaaliya, soo dhawo abaayo. Midda hadda taallana waxay tahay, midda hadda maantay taallana waxay tahay, dadkii Soomaali way isbaratay. Puntland haddaan nahayna waana la bartay wixii aan nahay. Soomaali baan hadda la dhex joognaa haddaan reer Puntland nahay. Xukuumadayada, ciidamadayada, maxaa la yidhahdaa, shacabkii, dad isku xiran weeye. Dad maanta kale yaalyaalla maahan. Hal qof oo ina gumeeda oo waddankii gadanaya yaa waxba uma aragno. Bal ciyaadatu bilaahi, ninka Baydhaba inta ka tegay, Ilaahay baa idinku dhaarshay, Toora Toora ninka iiga yimid, ninka Toora Toora iiga yimid, ninkayga Gaalkacyo ku dilay, bal ka warrama. Haddaan qabtay oo cadaaladda soo horstaajiyey oo cadaaladda aan keenay oo aan idhi Soomaali wataas cadaaladdu waxa ay tahay la marsiiyey, odayaal baa usoo baxay, qabiil buu yeeshay. Ilaahay baa idinku dhaariya, bal arka taas. Nimanka Toora Booro iiga yimid, nimanka Toora Booro iiga yimid, Puntland dadkaygii ku gumaaday, Ilaahay baa idinku dhaariye, bal eega cuqubadaana haysata, bal eega. Waad ila yaabaysaan de, waad ila yaabaysaan. Haye, marka Soomaaliyey, Soomaaliyey, waxa weeye Soomaalinimo ma jirto. Shalay Cabdi Qaybdiid waa aragtay, alla dilaa dhinta, ma aragtay? Alla dilaa dhinta uu ku baxsaday, alla dilaa dhinta uu ku baxsaday. Mareexaan iyo Murusadaa dili lahaa oo shaati Al-Shabaab soo gashtay, Sacadoo dhanna way ogyihiin. Mareexaan iyo Mursadaa dili lahaa oo shaati Al-Shabaab soo gashtay Cabdi Qaybdiid daraad faracil dile, alla dilaa dhinta uu ku baxsaday, alla dilaa dhinta, kii Ilaahay dilaayaa dhinta buu ku baxsaday. Haye, haddana waxay u socdaan waa dekadaas Hobyo weeye, in halkaa Al-Shabaabkii uga soo degto doomihii iyo wixii lagu gumaadi lahaa Soomaaliya gobollada inteedii kale. Arrintaana waa arrin dhisan oo laga soo shaqeeyey, Mareexaan iyo Mursado ay wataan, horaa idinkugu sheegay. Arrintaana waa arrin Hawiye Habargidir in lagu kala jibiyo, waaba lagu kala jibiyeyba. Hadda waa kan Saleebaan walaalkii Sacad buu bud u soo qaatay, ninkii Qoorqoor ahaa halkaasuu kuu fadhiyaa. Daraad markii la dilaayo, mishinka lagu dili lahaa Cabdi Qaydiidna wuu ogaa isaga. Xaadir naadir buu ahaa, waqasama bilaahi, xaadir naadir buu ahaa markii la dili lahaa daraad. Haye, dafcad dafcad weeye nimanka noocaasa oo nin walba Soomaalinimo ku dheehan tahay dilaya. Ma aduu kaa naxaya? Reer Galmudug iyo annaga iyo Sacad waxaa naga dhexaysa wada shaqayn, inaan gumaadno cadowgaas, inaan gumaadno, wada shaqaynaan gacan gacan aan isku siina. Soo waxaa gartay maaha? Waa wiil iyo abtigii, wiil iyo adeerkii, waa isla degnaa, waa isdha, waxaa doonaa isku sameyna, waa isku gurmadnaa, waa isla socnaa. Wixii cadowa argagixisadaana waan wada qabanaynaa. Adigaa xanuunsan ee handicapka ah ee jidijaadiidka oo iiga soo diray gadiigal bahaaray, ninka argagixisada iiga soo diray. Ma kawaanlayaal hilib lagu qalo baa laga waayay Bay iyo Bakool? Kawaanlayaal hilib lagu qalaa Toorobooro laga waayo, meesha ugu waaweyn argagixisadu ay degan tahay. Annagaa naloo soo xawile. Hadda waxa waaye wixii naloo soo xawilay reer Puntland hoos bay u xawilaysaa. 4-tii sano uu Farmaajo halkaa uu fadhiyey, hal ninoo argagixisaa oo maxkamad la saaraya Soomaaliya ma aragteen? Cadaalad haddaa rabtaan Puntland u taga. Cadaalad haddaa rabtaan iyo Soomaalinimo haddaa rabtaan Puntland taga, halkaasaa laga helayaa, waana la sifaynayaa. Keliya Mudug laga sifayn maya, Soomaali oo dhan baa laga sifaynaya, Soomaali oo dhan baa laga sifaynaya. Soo waxaa garteen maa? Soomaali israacda oo midaysan baa wax gaari karta, laakiin Soomaali munaafaqaysan oo digtartaraysan oo waxa weeye abiisan oo mingista xeelaysan waxba ma gaari karto. Nimankii oo Farmaajo iyo naagihii uu soo adeegsaday miiriyaanta soo galay baa naaga la soo wada. Waa aragta barakacayaasha, maaragta hadda shilmaadka lasoo siiyey, 4ta shilin oo intoodii bay bilaabeen. Puntland baa wiilashayadii lagu maxkamadaynaya. War waa sideedii. Fiiri, waa A, plan A, plan B, plan C. Weli hadda plan A waata 18-ka lagu toogtay, plan B waatana eightka hadda laga soo saaray, plan C baa dhiman oo dhowr iyo 20 la keenaya iyadana hal mar raf.
Yah, dhowr iyo 20 baa lasoo wadaa hadda surka loo dheeraynayo. Ama oo ama jab ama dhac ama life soo gal oo oy Puntlandey, Puntland ha soo dhihinina. Puntland power bay leedahay, power. Saciid Cabdullaahi Deni, Allaha xafidee, waxa weeye go-aankiisu waa go-aan. Boosaaso wuu nadiifiyey, Gaalkacyana wuu nadiifiyey. Waan kaaga mahad celinaynaa, mudane madaxweyne. Haddaan annaga reer Mudug aan nahay, gabdhihii Mudug haddaan nahay, halkaasaan hambalyo iyo salaan iyo taaniyad halkaas. Jiro joog, noolow. Waxaad istaahishaa, wallaahi bilaahi tallahi, the president in the world aa istaahishaa, mush only Somalia even. Daacad baa tahay, daacad baa tahay. Musuq maasuqa nin ka soo horjeedaa taa. Boqor boqor, soo dhawow, soo dhawow. Share gareeya, groupyada ku tuura. Soo waxaa gartay maan. Waxa weeye marka Soomaalinimadu ma ahan rooti lasoo duuduubo, isteeg la dhexgeliyo ma ahan. Soomaalinimadu waxay u baahan tahay xaniiyay u baahan tahay. Soomaalinimadu waxay u baahan tahay in halkaa quluubta ay kasoo go'day u baahan tahay. Adigaa qabyaaladiistaha, adigaa dictatorka, adigaa nahaabka. Ninkii hadda waxaan arkay Faarax miyaa la oranaya Jubbaland laga soo celiyey. Ilaahu Axmed Maxamed Islaanow madaxaada raaji. Mawlaan kuu beriyey, madaxaaga raaji, Axmed Maxamed Islaanow. Saasaan kugu ogahay inta aad taagan tahay cadowgaagu saaha intuu u laba dhaco dhulka ha galo. Ahe, Axmed Maxamed Islaan waa geesi wey, geesi Soomaali wey, waana nin daacada wey, deegaankiisana dadkiisa daacad u ah wey. Habrahan balash balashle ee meelaha kasoo gelay waa habro, niman maa. Maxamed Futa Weyn oo kale waa habro wey, habro, habro wey, naago wey, naago. Naaguhuu shiriyaa, shan naagood kool buu gelayaa, shan naagood buu soo shirinaya oo Hawiye caayaya oo Majeerteen caayaya. Daazeed ma hayo mowqif kale ma hayaan. Dadku wuxuu ku leeyahay anigu waxaan weerar baan, anigu weerar baan ku jiraa, difaac baan ku haddaan kuu sheegaya, difaac baan ah, difaac dalkaygii iyo dadkaygii baan ka aha. Miidiyaas nin walba oo difaac wuxuu ku yahay inta uu degan yahay, roundiska uu degan yahay buu difaac uga yahay. Habraba miidiyaa yaaba yaaba saa war heedhe. Halkaas anagu difaac baan ka nahay, shilino kuma qaadano, dalka iyagaan difaacnaa. Qofka markuu muwaadin Soomaaliyeed yahay oo dalkii iyo dadkiiba difaacaya, cidna waxba uma oga. Taas inaa ogaatid wa. Habar xunoo sanaada soo qaadato halkaa ka qaylinaysa. I am the ones the power. Waa idinka wada qaylisiiye, bannaankii baa idiin soo wada saaray. Runtaad igu diidaysaan, runta sida xadiiska afkayga uga baxaya igu diidaysaan. Inaan wax qariyaad rabtaan, inaan cid jifi amaanaad rabtaan, inaan inta amaanaad rabtaan, inaan maaragtay dilaa inaan amaanaad rabtaan, dilaa dilaa inaan amaanaad rabtaan. Ma ammaanaya dee. Qofka markuu dilaa yahay oo dictator yahay oo anigana ii daran yahay, adna kuu daran yahay, see ku ammaana? Kaalay dilaa ammaana, calan buluuga dusha soo saara miya? Ma jirto, ma jirto, ma ammaanayo. Soomaalinimadu waxay tahay Galmudug baan ka hadlayaa, meel walba Jubbaland baan ka hadlayaa, Muqdishoaan ka hadlayaa, Boosaasaan ka hadlayaa, Gaalkacyaan ka hadlaya, everywhere baan ka hadlayaa. Laakiin waxa weeye haddaad leedihiin Daawe Cabdiraxmaana intaad soo gasho kaalay Farmaajo dictator halkaa ka ammaana, aday kuu taallaa iyo shuuriyaaka wey, shuuriyaaka mayeewayaaka waa. I never care. Laakiin muhiimaddu waxay tahay Puntland wixii tillaabo usoo qaado halkaa sare haddaad kasoo dirtaan, ma aragtay, wallahi halkaa hoose usii xawilaysaa. Ayagoo saasaad moodid ula ula is haysta bay godka kusii hoobanayaan. Ilaahay baan ku dhaartay intay ii nool yihiin, maaragtay, wiilashii cadcaddaa halkaa qoortoodu leekaa, ilkaha dabarka lahaa, saas ahaa. Ilaahayow Rabbiyow ha iga qaadin. Kuwa aan ku seexdo oo aan ku lado oo aan ku hurdo waa ayagaasi wey. Xiniinyo baan ku taaganaa, laba xiniyood car xiniiyaan ku taagana. Farmaajow, intaad balaayo abuureysay, Puntland ciidan bay abuurtay, ciidan, ciidan bay abuurtay. Xuduudaheeduna waa xiran yahay, xuduudaheedu cudud buu ku xiran yahay. Cid allaalay ciddaad doonta soo kaashee soo wado. Shacabkii baa ku sheegaya, farihii baa hadlaya. Muqdishona wax yar baa kaaga dhiman, wax yar, wax yar baa kaaga dhiman. Lacagtaaduna waa cunis, adiguna waa bixis. No more, no more dictator. Annagu aan doorano. Soo waxaa gartay maahan. No more dictator aan doorano, dictator dambe no more. Haddaan ku leeyahay Afweynaysaa leeyahay, Afweyne haddaan ku leeyahay dictator buu ahaa.
Markii uu doorashada isagu hayay, hadduu ka degi lahaa, 20 sano uu hayay, 20 sano. Bal dadka inay meel laayihiin oo ilmo laala beela yihiin, 20 sano xukuumadda uu ku fadhiyay Afweyne. Maxaa u diiday maanta waa kanaayo doorashada gala? Maxaa u diiday? War waddanku doorasho ha galo. Intaasoo sana anigu haye, haddaan Maxamed Siyaad Barre ahay, intaasoo sanaan Soomaaliya ay soo xukumaya, waxaan qaban karay waan qabtay. Cuudan ciidan iyo cudud laga baqaan ahayn. The African powerful baan ahayn. Africa cidda ugu powerfulsan baan ahayn. Etoobiya miyaa nala hadli jirtay? Ma Kenya nala hadli jirtay? Africa oo dhan baa naga gariiri jiray. Soo waxaa garatay maa? Waxay yaqaanaan dadkaanu, ma taqaaniin Soomaaliya. Soomaaliya inta la buunbuuniyo elab waxaan arkay maaragtay meesha garoonka kubadda cagta oo ilaa lasoo dhisay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif uu soo dhisay oo la ogaa. Sheekh Shariif baa soo xaaqxaaqay garoonkaas. Sheekh Shariif baa soo xaaqxaaqay, la iskaga dambeeyey. Markii lasoo diyaariyey dhismihiisii, wixiisa kaamil u ahaa, isagii baa sheegtay libintii. Halkaasa intay soo qaatay calamadii buluuga, alla calankaasi maxaa nacay, calankii buluuga inta soo wada saartee, ha waa waxaasuu dhisay, waxaasuu saa yeelay. Waxuu dhisay ma lahan, aduu ku dilay, aduu ku. Marka waxaan ka wadaa, mataqaanaa, libinta adiga aadan lahayn oo madaxweynihii kaa horeeya lahaa xataa sheeg ma yaqaano. Waa xaasad kaaga darantoo. Farmaajo waa xaasad. Libinta madaxweynihii ka horreeyay libintiisii ma sheego, wuu qariyaa, wuu daboolaa, ma sheego. War ninkii kaa horreeyey wixii uu soo dhisay, heerkii uu soo gaarsiiyey, ilaan dad dhisan iyo dal dhisan iyo ciidan socda iyo ciidan dhisan iyo situation socda iyo adduunyo dhisan baad u timid. Marka adiga keliya maxaa kugu soo koobay inaad tiraahdo aniga un, aniga un? Soo waxaa garteen maaha Soomaaliya. Marka aniga waxaan leeyahay, ninkii doorasho sugaayow, aday kuu taalla, waa dantaada. Ninkii doorasho sugaaya Soomaaliya inay doorasho ka dhacda, ninkii sugayow, adigay kuu taallaa, waa jeebkaaga. Because maanta wixii jiro cadaaladan kuu sheegay. Booro Torobora aniga la igaga soo diray argagixiso Puntland iigu timid. Kawaanay ka samaysteen hilib. Maalintii oo dhan dadkay qalayeen, waxay qalayaan xoolaha, habeenkiina madaxyadaydiibay burburinayeen. Maxay u dhimeen dadka? Hooyooyinkii maxay dhimeen? Culummadii ay leynayeen maxay dhimeen? $150, $100, $90, $80 baana dilaysay. Ninka noocaasa qadiyadiisi tahay oo rabaadna inuu ku burburiyo. Sacdow, waxaan ku yidhi maanta aday ku dul saaran tahay seefta. Dadkii ilma adeertaadii adiga kula dhashay Habargidir ahaa, Saleebaan iyaana beeb baa laga soo dhigto, laguu soo dhex maro. Laakiin waxaan u sheegayaa, waxaan leeyahay, ushii walaalkaa lagu dhufto gumadkeeda adigu ku sugayaa. Annagu haddaan reer Puntland nahay, nimankaa Sacad la yidhaahdo, cudud iyo cuud iyo wax la cuno iyo wax la cabo iyo wax maaragtay shidaal iyo wax walbaba waa kaas. Walaalay ka yihiin, waa ka siman yihiin. Bal fiiri, dadka dariskaa saasaa lagu ogyahay. Dadka dariskaa maalinta ay tahay, maalintay taagan tahay, miidda ay taagan tahay lagu ogaadaa. Because ninkii nimankaas Sacda hadday Al-Shabaabku ay soo dardaraan, cidday u imaanayso oo kuwan wey. Haddaysan iska kaashanoo hal gacan aysan ka wada noqoninna, hadda waxa weye cadowgu wuu dhammaynaya, kana wuu soo dhamay, kana wuu soo dhamay, laba laba gebi dhexdooda waraabuu ku gowraca wey. That means waxa weye inay iska kaashadaan oo labadii maamul iyo labadii maaragtay iska kaashadaan, xukuumaddii halkaa ka jirta inay iska kaashadaan oo cadowga hal laga noqdo. Mid adiga lagaa heebeysanaya maahan. Ina gumeediyo ina gumeed ku dhala, adiga lagaa heebeysan mayo. Ninka argagixiso taageera, inta media lasoo fariista taageerana, asaga argagixisa ah. Soomaaliya ku ribooda, waa lagu report garayaa ninkaasoo kale, waa lagu report garayaa ninkaas. Waa nin asagaba waxa weeye argagixiso ah. Waa saaxa gartay maaha? Marka annagii Soomaaliya oo dhan hadda fiiri, argagixisoy. Waaguu Sheekh Shariif joogay ma aragteen gobollada saan argagixiso saa baalal u yeelata? Ninkan waa nagu kobciyey argagixisadii, uu kobciyey. Waddankii oo dhan buu rabaa inuu ka dhigo dagaal geliyo iyo argagixiso iyo balaayo inuu ku beero. Halaqyuu ku beeray, culummadii buu laayay. Culummadii muxuu ku laayay? Culummadii muxuu ku laayay? Dhuusamareeb intuu tegay, culummadii iska dikrinaysa, Ilaahay caabudayso, Ilaahay baryaysay, sujuudda dhulku ku haysay, guryahoodii buu ka kiciyey. Nin raxan weyn oo ilaahay saashan Kastuumada waa kana wunkana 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 wakara wakurururi, sheekadoodii dee kurukuruuda ahaa, eereya uuraya wey, ereya uuraya, wixii buu la soo laalaadsaday. Bal ciyaadatu billaah, Ilaahay baa idinku dhaariya Soomaaliya, nasabnimada meeshaa taalla maxay tahay? Ninka ninkaagii dilay haddaad hadda kabaqaad u tahay, Qoorqoor kabaqaad buu yahay. Farmaajo dadkiisii buu laayay, yaa dadkiisii buu laayay. Haddana asiga saas madaxyo waaweyn halkaasuu Farmaajo u dul taagan yahay Qoorqoor. Bal arag, in adeerkiisii baa lagu laynaya, deegaankiisii baa la qabsanaya, Al-Shabaab wada qabsatay, maalin walba maatadiisii baa lagu horlaynaya. Maxaa ninka aaminsiiyey? Ninka maxay tahay masiibada? Masiibada reer Galmudug Ilaahay soo dhex dhiga maxay tahay? Muqdishona Farmaajoa Ilaahay soo dhex dhiga, Galmudugna Qoorqoor oo masiibaha Ilaahay kusoo rida, dalaq kusoo siiye. Awalba maafiyu ahaa Qoorqoor, dal iyo dadba kama naxayn, dal iyo dad iyo deegaan kama naxayn Qoorqoor. Masaakiintii baa la gumaadayaa, maalin walba dad baa la laynayaa. Reer Galmudug ma aragteen? Saasaa loo gumaadaya. War kan la dilayo mindada lala dhacay xataa waa nin abahawiyaa we. Kan dilayaa fiirir xawaan wa eedinka dhasha balaayu ku hadlaya. Ciyaadatu billah, Soomaaliya, Ilaahay baa idinku dhaariya. Marka Soomaaliya, nimankaa argagixisada Soomaaliya oo dhan waa iskugu hal. Dadkan Puntland saarsaday ee saala leh, Puntland saala leh, Puntland cadaalad baa taala. Haddaad adigu qurunka aad qarsatay, haddaad adigu qurunka aad dugsatoo tiri kaagii ku dilay ee beri ku dilay aad tiri anaa dhalay, aday kuu taallaa, aday kuu taallaa. Farmaajo meel walba ka soo xawil, annaguna halkaa hoosaan usii xawilaynaa. Taasi waa balan ay Puntland qaada wey. Xuduuduhuna waa noo xiranya. Dadka masaakiinta maanta aad dul taagan tahay ka dulka, masiibaha kugu hoyatee ka dulkac. Dadka masaakiinta maanta aad dul taagan tahay ka dulkac. Hooyooyinka masaakiinta maanta xornimadooda sii. Barakacayaal soo qayliyiyo, bastor media ka qayliyiyo, intaaba Puntland uma joojiso, intaaba Puntland uma joojiso. Realitygii baan kaaga hadlaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, intaasoo kaloo beena kuma jirto. Xaniyo haddaad leedahay xaniyo Khayre iyo xafiiskiisana waa in ooda lasoo dharbaaxsho, waa in lagu soo waala ayagii xataa se kuwa oo maaragtay meesha ka furay najaasta najaastu dhashay. Calaykum assalaam, soo dhawaada. Ka waran saa waxay garteen maaha. Shabeellada Hoose ha dhihin, Shabeellada Dhexe ha dhihin, ilaa waxaan ku idhi Caabud Waaq, ilaa Gadii Galbahaarey. Bal ha lagaaga yimaado kawaan, ha lagaaga yimaado halkaa kawaankii laga waaya Puntland baa laga hela. War Ilaahay amarkiis badana, war masiibada tuqla maxay tahay? War meel walba kawaanaa laga heli karaa. Kawaanka Puntland kasoo uray maxay tahay? War kawaanka Puntland laga samaynayaa maxay tahay? War Ilaahay amarkiis, weerar cad baa nol ku soo qaaday, weerar qaawan Soomaaliya, weerar qaawan baa nol ku soo qaaday. Haddaa reer Puntland nahay, waxay rabaan inayna laayaan, laakiin Ilaahay ma oran, Allah subxaana wa tacaala ma oran. Annaga cudud iyo ciidanba waa leenahe. Farmaajow, meeshaad ku ciirsan lahayd baa la rabaa. Midda kalena, Xasan Alkhayre dhahayo madaxweyne ma noqonayo, ninka la yidhaahdo Siciid Cabdullaahi Deni ma noqonayo. Adiga cida kaaga heebaysan mayso Khayro, cidna ku weydiin mayso, cid ku dooranaysa adigana ma jirto. Ama daal ama dhac ama dhac ama dhig ama aday kuu taala. Ciyaalkayga shahaadada markii la diidaya, Goodax Barre adaa ra-iisal wasaare u ahaa oo saxiixa ugu jiiday, iyo Khadiija Naasa Dheer, habartii baraqsaneyd maaragtay, sida ciidda masciideedka intuu qooqa ka batay oo fasahaada ka badatay oo kaafirnimada ka badatay, inta meeshay timaadaba intay gabasaarta dho halkaa siisato bay sidii masciideedka dhulkiisa balaayadeeda qurunkeeda bay ummadda ku hurgufaysaa. Ka waran naagta Khadiija Naasa Dheer? Xishoodkii baa Ilaahay ka qaada, xishoodkii baa Ilaahay ka qaada. War marakan iyo xarti baa kugu haysata kursiga, dadkii adiga familkaaga ahaabaa kugu haysta. Dhalinyaraa usoo baxday, uga kac dhalinyarada, iimaanka lagaa qaadiyo. Sooxa gartay maaha. Goodax Barre ayaantuu dhalinyaradayda u diiday. Goodax Barre iyo Farmaajo iyo Fahad Yaasiin iyo Xasan Cali Khayre way ka sinaayeen, afartooda way ka sinaayeen, iyo Khadiijada way ka sinaayeen in shahaadooyinka iyaga loo diido, inta kadib Garacad la dhagax dhigo, in maaragtay dadkii barakacayaasha sanad walbaba waxay jirta qoondayaal soo dega oo raashin oo caalamku ay soo dhiibtaa jirtay, Carabaha, wadamada Carabta.
Waxaa loo qaybin jiray gobolladaa loo qaybin jiray, gobolka Jubbaland iyo kii Puntlandba. Wixii ay kasoo gorsay Khadiija Naasa Dheer bay gacanta ugu dhacday. Dukaamankii baqaaradii Soomaaliya laga wada iibsaday. Xaq iyo xaqdaradii maanta waxaa la yidhi, xaq haddii afka laga daboolo feeruhu ka dilaacaa. Xaq haddii afka laga daboolo feerahaasuu ka dilaacaa. Waxa maantay dilaacayna waxaan leeyahay waa xaqi weeye laga galay Jubbaland iyo Puntland laga galay iyo magaalada Muqdisho. Wixii laga galay masaakiintii dadka la siin jiray, macaawanada la siin jiray ee afka aad marsateen, ee maanta aad hoteelada iyo adduunyada iyo halkaas aad ku wada fangaraynaysaan, Dubay guryaha looga dhisayo, yaa taasi way soo baxaysaa biidni Illah. Soo waxaa garteen maaha? Dhalinyaradii Soomaaliya ee la dhoofinaya, Eritrea loo dhoofinayay, Khayra saxiixiisii buu lahaa ra-iisul wasaaruhu waddanka. Oo maxaa leedahay? Khayr oo dhagool oo Farmaajo kale aan ahaa waa dhegdhegaagnaa miyaa odhanaysaa? No, qaladkuu Farmaajo u leeyahay adna waad leedahay, waad la qaybsatay. Soo waxaa gartay maahan? Khaladka uu Farmaajo uu leeyahay adigana aad waad leedahay, waad la qaybsatay. Soo waxaa gartay maahan? Haye, maxaa kuu soo haray? Cabdiraxmaan Cashakuur gurigiisa markii loo dhacay, Khayro waad ogeed, warqadaadaa saxiixay, warqadii adaa saxiixay, ciidamadii ninkii kornaylka markaas ahaa adaa warqadda u saxiixay. Injineer Yariiso markii la qarxinayay waad ogeyd, korontada markii la damiyey habeenkiiyaa bamka lagu qariyey, gabadha la diyaariyey dhago indhoolaha ahayd, wixii oo dhan waad ogeed in la dilo, in adeerkaa hortaadaa lagu dilay. Bal maanta haddaa adna soo laabato 4 sano oo dictatornimo iyo kibir soo maaha, iyo isqoolaafin iyo dadka ha la yska gada iyo show show aan wax tarin. Madaxweyne presidentigii hebel ahaa baa Obama isku ekaysiinaya, maalinba jaakad cusubaa soo gashanaya, waa isqoolaafinaya, soo maahan? Qurun aan jirin iyo qabyaalad soo maahan? Been aan jirin iyo brobagando soo maahan? Dictatornimo iyo ha la isdhaca soo maahan? Ha lagu duuliyo, hub ha laga aruuriyo soo maahan? Shabaab hala micneeyo, maal ha la siiyo soo ma ahan? Yaa maninka la yidhaahdaa, maxaa la yidhahdaa, Shiicali Dheere sheekh ma ahana, Ilaahay cadaabta ha geliye. Shiicali Dheere soo hubeeyo, maalka ku daldal soo ma ahan? Shabaab ha badatoo baalal ha yeelato soo ma ahan? Gobolladii shalay intaa ra-iisul wasaaraha Galmudug iyo adduunyadaas u dhacday afka yam ku siisatay. Waxaad Galmudug hubka aad uga guraysayna maantay soo baxday. Nimankii sacdaa hubka waxaad uga qaadayna maantay soo baxday. Al-Shabaab baad u hodaysay. Nimankii sacda ahaa maalintaas hubka aad ka guraysay maantay soo baxday. Al-Shabaab baa u hodaysay. Ilma adeertaa Murusadihii baad u hodaysay. Soo waxaa gartay maaha? Marka Soomaaliya, Ilaahay baa idinku dhaariyey, xaggee bay nabadda ka jirtaa? Balaalaha kula hadlayaa ii sheeg, xaggee bay nabadda ka jirtaa? Ma nabad baa taala? Nabadi ma taalo, nabadi ma taalo, nasteexa ma taalo, waali cascas baa yaala dee. Mejkay kaleeta halkan kale online ka noqonaya. Ha biqlays israaci weysay yidhi, ha israamsateeda bartaana online aan ka noqonaya. Page-kayga daawa kii page-kayga aaway Soomaalinimo. Soo waxaa garteen maahan? Walax la yska qaadi ma, walax la yska qaadi maayo. Halkaasay ka biqlaynaysaa toos, halkaasay kaga jiraa. Soo waxaa gartay maahan? Keyga kalena online aan ka ah. Soo waxaa garteen maahan? Marka Soomaaliya xaggee lagu baxsadaa? Marka xaggee lagu baxsadaa Soomaaliya? Halkeebaa nabada markaan lagu baxsadaa bay noqonaysaa. Nin walba oo meeshii oo nabada oo markaas lagu badbaadi karo ha la aado ay noqonaysaa. Boosaaso waxaan arkay beri dhan waxaa dhacday ganacsatadii oo dhan ay ka wada carareen. Boosaaso beri waxaa dhacday ganacsatadii oo dhan ay ka wada qaxeen. Haye, xaggee bay u qaxeen? Xaggee bay u qaxeen? Waxay u qaxeen dee Dubay. Waxay u qaxeen Dubay bay u qaxeen. Waxay u qaxeen Kenya, maalgashi Kenya ka suubiyeen, because nin walba waxaa la leeyahay keen lacag saasa keen. Nin walba waxaa la leeyahay halkaas soo fariiso. Nin walba waxaa la leeyahay intaa keen, haddaada keenina waad dhimanaysaa. Haye, Soomaaliya marka xaggee baa galaysa? Waxaasoo dhan, waxaasoo dhan oo amni darro ah, waxaasoo dhan oo aamin darro ah, Waxaasoo dhan oo musuq maasuqa, waxaasoo dhan oo dhibaato ayaa noo keenay. Marka adigaasaa ku weydiinayaa, anaad iga gadaysaa, waa ninkan waa wadani aad iga gadaysaa. Waxaasoo dhan oo dhibaato ayaa ii keenay. Soo Farmaajo iima keenin? Ma beentaa iska gadnaa? Ma barbagandaha iska gadnaa? Ma waxaan jirin baa iska gadnaa? Ma waxaan jirin baa iska gadnaa? Ii sheeg. Nothing, ma jirto. Dhibaatadu halkaasay ka socotaa. Soomaaliya waad la socotaan. Doorasho wax la yidhaahdo ma jirto. Gadaa qasan halkan waxa Galmudug looga ridayaa intaa doorashada in dib loogu dhigo. Wax doorasho la yidhahdaba Soomaaliya inaysan ka dhicin. Midda maanta taagan, situationka maanta taagan waa middaas. Wax doorasho la yidhaahdo inaysan Soomaaliya ka dhicin waaye. Qalalaasaha waxaa looga ridayaa Galmudug, waxaa qalalaasaha looga ridayaa, maxaa la yidhaha, Gadihi Galbahare, waxaa qalalaasaha looga ridayaa Baydhabo, waxaa qalalaasaha looga ridaya Xamar. Waa taas. Hadda waxaa lagu leeyahay intaasoo baabuur oo waxa ku jirtaa lagu leeyahay oo qaraxa. Reer Muqdisho, Ilaahaad qabtaan. Reer Muqdisho, waxa nilaka gooynayo maba garanaye. Ilaahay subxaana wa tacaala haad qabtaan. Wallaahi bilaahi tallahi inaana garanayn waxa maanta reer Muqdisho laga goynayo, ma garanayo. Dadka masaakiinta ee maatada maanta waxa loo laynayo ay galeen oo laga goynayo, wallaahi inaana garanayn oo intaa tiro la eg. Waxaa lagu leeyahay waxa la soo xiray bay leeyihiin. Waxaa la soo xiray Villa Soomaaliya iyo eeryadaasoo dhan inaysan soo gelinaa la soo xiraa lagu leeyahay. Haye, waa been iyo brobaganda ujeedid. Qaraxi magaaladuu dhex yaalla, waqtiyadii doorashadaa lagu jiraa. Waa carqaladeyn iyo waddankii nabad sooma ma ahan, soo ma ahan. Waa carqaladeyn iyo waddankii nabad ma ahan, soo sheekadu noqon mayso. Waa carqaladayn iyo waddankii argagixisaa haysato, soo noqon mayso. Ilaahay baa idinku dhaariyay, annagu xaggee baan aadnaa? Ma dalaan Soomaaliya ahayn baan leenaa? Ma dadaan Soomaaliya ahayn baan leenaa? Ma deegaanaan Soomaaliya ahayn baan leenaa? Saase waxaa la rabaa in nala laayo oo nala gumaado. Afar gubatay markay soo harteen Etoobiya gacanta laga saaro. Oo maxaan u lahayn? 60 sano baa waxaan ka xorownay waxaan ka xorownay, maxaa la yidhahdaa, gumaysi aan ka xorownay. May, still gumaysigii baan ku jirnaa, still dictatornimadii baan ku jirnaa. Ee hadla islaayo, maxaad ii laynaysaa? Maxaan kaa haystaa? Maxaa ii laynaysaa? Maxaa ii gumaadaysaa? Because jiritaankaygaada rabin, because noloshaydii baadan rabin, because dowladdii dhisnayd baad ku duulaysaa, because gobolkii aaminka ahaa baad ku duulaysaa, because gobolkii dadnimadiisii ka tashaday baad ku duulaysaa, because dadkii nabadoodii sugtay baad ku duulaysaa, because afar habrood oo qaraabto oo media noogu soo daadis. The shame on you baan ku leeyahay. Farmaajo soo laabato waa Soomaaliya oo tagtay wey, burbur iyo hoog iyo halaag gashay. Anaa hadda kuu sheegaya, soo laabato waa Soomaaliya oo waddadii burburka cagta saartay, dhabbaha cagta weynaa saadhay wey. Ha, Etoobiya waad aragtay, waxay ka talisay kala dambaynteeni, burburkeennii bay ka talisay. Maantana Ilaahay burbur buu geliyay. Nin walba oo Soomaaliya haddaan leeyahay oo ka talinaya inaysan Muqdisho noqon, Ilaahay waxaan ka baryo oo rasuulkiisa ka baryo oo sabca samaawaad aan Ilaahay daba uga barya inuu rugtiisa iyo raaskiisa iyo deegaankiisa Ilaahay masiibo dhexda dhug kaga siiya. Nin walba oo ka talinaya inay Soomaaliya burburto, Ilaahay rugtiisa ha ka siiya haddaan leeyahay. Ilaahu mukii la dhasha xataa ahaada, hadduu ka talinayo Soomaaliya inay burburto, hadduu ka talinayo, rugtiisa Allah ka siiyo. Ha, dowlad goboleedyada iyo waxaan ku yidhi cid allaale iyo ciddii fal ku leh Soomaaliya inaysan nabad ka dhicin, Ilaahay rugtooda ha ka siiyo. Hay, Yeman baa shalay nagu qosashay, burbur baa Ilaahay ku riday. Hay, Kenya hadda kusoo xigta, garyaamaa nagu soo yaacaysa, garab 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 Etoobiya waad aragteen. Bal fiiri, xaqu waxa weeye, waxa weeye meeshaa nabsigu waa meeraystaa, saas buu yidhahdaa isagoon meel lahayn. Etoobiya shalay wayna laysay, gardaray nagu gumaaday, gardaray nagu laayeen. Maantayna rugtoodii baa Ilaahay ka siiyey. Suudaantii ay nabcayd ay gumaadaysay ba maanta dadkeedii wuxuu ku yahay qaxooti ku yahay, soo dhaweysay. Ilaahay baa idinku dhaariye, soo maahan xaqdarradu maanta inay ifka iskugu soo baxayso? Soo maaha? Maxaa Cabdullaahi Farmaajo, lacagta aad ka qaadato Iswiis maanta ku xiran ee Maraykan kugu haysato, xaggee ka keenta?
Hebel baa tuuga iyo hebel baa tuuga ka soo bax. Lacagtaas xaggee ka keenta? Maadaa tabcaday? Ma Buffalo baad kala timid? No, kalamaada imaan. Khaa'in dictator haa tahay, khaa'in dictator haa tahay, khaa'in dayuusa haa tahay, khaa'inan dalkaa u naxayninaa tahay. Yaa soo dhawaado, page-ka ii follow gareeya, page-ka ii follow gareeya, ii kala kiciya page-kaygaasaan kasoo gelayaa berina. Aaway Soomaalinimo? Anaa iskale. Aaway Soomaalinimo? Follow ha la ii dhaho, like ha la ii saaro. Waa pages-kaan badinayaa. Aaway Soomaalinimo? Page ah baan furtay, online baan ka ahay. Wakaas may wakaas Soomaaliya, online baan ka ahay. Aaway Soomaalinimo? Wakaas, wakaas. Aaway Soomaalinimo? Online baan ka ahay. Ii follow gareeya. Waa Aaway Soomaalinimo, waa page-kayga cusub waaye. Hala ii follow gareeya, like-ga iisoo saara. Halkaasaa kasoo gelaya live-ka tomorrow iyo wixii ka dambeeyaba. Aaway Soomaalinimo? Page-kaasaan kala kacsanayaa. Balaayadu markay badato waa loo qala badsadaa. Soo waxaa gartay maa? Facebookgaygana noonayso, cid wax ka qaadi kartaa ma jirto. I am the powerful taabakiin wadani haddaan ahay, saasaan u baalal badnaa. Meeshaan doonaan ka furaya. Intaas waxay tiri u shaqeey taleefanada badan. Taleefanada naya waa la iibsadaa. Balaaya kugu dhacdaya, iibso, iibso, waa la iibsadaa taleefanada. Qubaysee naagtan waa baahuur wey, baalal waaweyn. Soo waxaa gartay maa Soomaaliya? Marka wataas dadka dhahaya Puntland Al-Shabaab bay dishay, Puntland wiilaad dhashay ma dilin, Puntland cadow bay dishay, Puntland cadow bay dishay, cadow nagu soo duulay baan dilnay. Haddaa idiin sheegayaa, cadowgii Soomaaliyeed bay dishay, nimankii Qoojo Dagaari dilay bay dishay, nimankii dictatorka ahaa bay dishay. Aad baa idinku taale. Waa kuwaasaa Soomaalida isku gowracay, mujeedaa madaxyada badan taasa isku gowracaya.
Haa, Dahaba abaayo.
Ku soco, ku soco, waa lagu maqlayaa, ku soco.
Speakerki ma igu xiran yahay?
Aad iyo aad, si weyn.
Si fiican ma i maqashaa?
Waa lagu maqlaa, ku soco.
Wallaahi horta qof yow aad iyo aad baa horta kugu hambalyaynaya hadalkaan aad soo qaadatay iyo maanta programka inta ku jirtana dhammaan, ina jecel iyo ina necebba waa salaamaynaa. Soo dhadhawaadaan leena.
Soo dadawaada, walaalayaal.
Abare Aamina Baxsan waa salaamayaa, Aaminada kaleeto abarirtay ayana waa salaamahayaa. Dhammaan horta waa salaamahayaa dadka dhammaan.
Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed waa cille, like-ga ii saar, waa page-ka kalena.
Princess waa salaamayaa oo wiilka abarirta wahay, Ilaahay ha xafido, uu hadduu maqan yahay iyo hadduu joogaba. Waxaa kuu sheegayaa maantay waxaa ka hadasha Al-Shabaab. Nimanka ninka intuu soo orday Dayniile waaba dhowdahay, tiilka iyo Wardhiigley waaba dhowdahayba, Ceelbuur iyo Baxde iyo Galhareeri kuwa ka yimina waaba dhowdahayba. Ninka maalin alla keeno intuu Baar Dheere laga keeno wiilashii yaryarka ahaa ee Raxan Weyn ee bahda laga qaaday, weligiin maaragteen qof Al-Shabaab? War aniga maxaad igu dishay? War al Soomaali way kala tagtay, war dad walaalo aa la ahaa, war waa la kala qaxay. War waxaad aniga igu dilaysa intaad gurigaygii aad iigu timaadid ood afka iigu soo duubanaysid, soo isnacay maaha?
Aada weyn.
Maad wiilka Baar Dheere ka yimiyo oo gada lagu soo tababarayo, wiilka Diinsoor ka yimiyo oo gada lagu soo tababarayo, wiilka lagu soo taba wiilka maxay ahayto Buulo Guduud ka yimiyo gada lagu soo tababaray iyo Baar Dheere. War maad qarxisid hadday run kaa tahay oo Al-Shabaab saxa aad tahay? Maad qarxisid Gado? Maad qarxisid Baar Dheere? Maad qarxisid Baydhabo? Maad qarxisid Diinsoor? Waxaa intaas aad u qarxinaysaa anood ii timi oo ku iri cun oo cab oo halkaa ka shaqayso, soo isnacayb maaha waxaad aniga aad madaxa iigu soo duubato?
Aad iyo aad.
Waxa aad dadkayga u laynayso maxaan kaa dhacay? Maxaan kaa cuna? Taydii baad cunaysaa. Waxa weeye haddaba xaqa haddii afka laga awdo feeruhu ka dilaacaa.
Aad iyo aad.
Biyihii iyo baadkii iyo badarkii baa idin qabtay. Waana alxamdulilah. Si mid walba oo lasoo diro saasaa hoos loogu diraayaa. Nimanka Jubbooyinka iyo maxay ahayd Koonfur Galbeed ka tababara ee reer Koonfur Galbeed qaxiyey oo wiilashii yaryaraa qaraxyada ku xiray, horta waa beesha Ilkayare, waa beesha maxay ahayd Mareexaan.
Aad iyo aad.
Nimanka amiirada ah ee ilaa Shabeellooyinka ilaa iyo Gada jooga, ilaa Kenya qaraxyada u geysanaya, horta waa Mareexaan.
Aada weyn.
Farmaajo waa ogyaho, gacansaar buu la leeyahay. Asagaa kamida oo xumin ah oo la dhaariyo oo dhaaray oo dhaarsano hubaysano ah. Ma fahantay?
Aada weyn.
Waa adeeradiis, waa eedooyinkiis, waa ilma adeertii, waa miduu adeer u yahay.
Aad iyo aad.
Waxa wiilasha yararka ah tababarahaya oo dhahaya waxaana waa isnacayb. Horta fililaahi xamdi oo kaad soo dirtaan ba, horta run baa idin sheegayaaye, dhulkaa loo dirayaa.
Aad iyo aad.
Hoosland buu aadi.
Aad iyo aad.
Waxa weye dowladayda iyo madaxweynahayga iyo ciidamadayda, taliya Muumin, adeerkay Sanyare, ilaahow idin xafid, dhammaan ciidamada Puntland dhammaan meel kastay kawad kalahaa howlgalaan. Horta aad baa idin salaamay, I love you. Haddana waxaa soo afjarteen ku qoladii buuraha. Aad iyo aad waa idin fiirsanayay, waa idinkugu jiray. Aad iyo aad hawsha howlgalka aad saaka qabateen, maasha Allah. BMPF aad baa idin salaamaya meel kasta ka howlgashaan.
Aad iyo aad.
Waxaan ku sheegayaa markaa walaalay, maantay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu ku faanayaa Shacbiyo. Shacbiyo waa naagtii dadka xasuuqday Soomaaliya, naagtii mindiyaha u gadaysay Khadar, usoo adeegi jirtay oo Khadar ay contactiga lahaayeen. Horta waa Shacbiyo, waa Elatreyo. Elatreyo Soomaaliya weji ay u gashay Shacbiyo ma jirto.
Aad iyo aad, soo dhawaada.
Shacbiya meel kasta waa ay gubto. Hadda Tigree iyo Shacbiya waa walaalo, waa Tigree, waa laba jifi.
Waa garta.
Waa Cismaan iyo waa laba jifi oo isla dhalatay. Waa sida Cali Ibraahim iyo Maxamed Ibraahim.
Waa garta.
Weeyaan, way isla dhasheen. Waxaan ku sheegaya marka, please naga daaya wicitaanka, ilaah baan idinku dhaarsanaya meeshaa ku jirtaani intaa warka ka baxayo. Waayo qofkana soo wacahayo.
Dad baa soo wacaya.
Waxaan kuu sheegayaa marka maantay toorta, fililaahi xamdi, maanta berrina 20, 20 kaleeto, 30 baa diyaarsan. Wiilasha waxaa ka hadlayaa dadka hadda hadlahaya ee dhahaya annaga murursadaanu nahay, annaga kanaa nahay. War adaa ii yimi, war adaa i dilay, war adaa A iyo B iyo C isku qaybiyey. War adigaa maanta raqba raq, mayd baa mayd ku gowracday, xoolaad gowracaysood qalaysay, dadkaygana waad qalaysay oo waad ku hoos waxaynaysay. Naagaha lixlixda dollar la siinayo iyo nimanka maanta dilka ku xukuman dad isdhalay maaha, islana dhashay. Barakacyaashii aniga $6 intii lasoo siiyo sidii Farmaajo indhaha iisoo madoobeen, way qosashay intay oyday ka war. Taasaa hooyaa maxaa ii kaa keenay? Muxuu yahay kawaankaan madaxa aa ku wadataan maanta Gaalkacyo? Maantay mid hubaysana oo horta kuma jiro. Hadduu ku jirana waa la urinayaa maanta. Urus bay gaartay, urus in la uriyo, ma fahantay? Saasaa loo urinayaa. Sheeg sheeg waa dhammaatay, argagixiso sheeg sheeg waa ka dhammaatay. Al-Shabaab soo dhawaada. Galmudug baad isku qaybiseen baraxley halkaa. War Gaalkacyo waa Gaalkacyo. War Sacdiyo Majeerteen waa isdhaleen, waa isla dhasheen. Wallaahi xabadda ku taal anna waa igu taallaa. Wallaahi xabadda asaga aniga igu taallana asagay ku taallaa. Horta meel loo kala taga ma jirto. Inta la isburbursanahayo, la isku xaraasamahayo meelaha intaad aragtaan, war annaga waa isku dharardhacsanaayo, xanjaa iska dhiganaa, annagaana isdhallay. Naclaawaarkin ku yaala eeyo eeyo dhaleen baa tiino tusqaye. Waxa uu haya anaa iska leh, ninka Sacadka ah waxaan hayana asaa iska leh. Run baan inii sheegahayaa. Maantay nimanka Murursade iyo maxay ahayd oo soo duulay oo baraxda intay soo fariisteen gowracahaya dadkaygii oo raggii ay soo qabteen. Wuxuu yidhi madax kariyaa lay dhahaa, madax kariyo. Wuxuu yidhi haa madax kariyo mid kii Laalabeelo. Wuxuu yidhi midkii kaleeto isala ah.
Wuxuu yidhi, ma bariis iyo baasta cuni kartaa maalin kasta? Waa inaanu dadka tirtirnaa. Tia waa ku faantamaya, waa la dilay iyo dad baa la kareeyay. War Puntland Axmed Shakar, Mudugna Axmed Dishaa, xaqi baa soo qabtay, ayagaana daldalmahaya. Ninka Tooro Toorow ka soo qaatay tababarka, ninka Galhareeri iyo ku soo qaatay Jacar iyo Bargaan, maxay ahayd, ku soo qaatay tababarka, muxuu aniga iga soo doonay? Hadduu xamaalanayo waa walaalkay, waa ila dhasho, meel ma kala jirne. Mu aayaro gabina xataa milatariga ha noqdo, meeshu doonaa ka shaqaysto. Waayo aniga madaxa sow isir nacayb sow ma aha, ama ooy lahaydeena ama waawaray lahaydeena. Horta dowladda Puntland federaalka ayadaa dhistay oo federaalka way ka facweyta. Waxa uu federaalka fartay ugu soo yeertaa meel kastana ayadaa ka xirtay. Soomaydo arag Farmaajo ayadaa ku xirtay guri. Aawa caalihii meelka yar ee lacagta shacabka Soomaaliyeed iyo dhiigga Soomaaliyeed wixii loogu lusiiyey raagga ku dhigtee naagga ahaa? Mee guri buu ku xiran yahay, guri Afweynana, ehelunaarkii Afweynana musqul baan ku xiran. Waxaasoo dhan dhammaan waa SSDF iyo Majeerteeya iyo Puntland hawlay qabatay. Federaalkana anaa dhistay oo gurigaygii taa. Waxbaha ka cararina, baallaha laidkaga rafahayaa. Farmaajo waatan dhulka lagula dhacay. Khayre, Khayre ereygaanaa tiri oo hadda aad ka dhawaajisay, walaaley, ma wixii uu markii uu xukuumadda haystay uuna yeelay Khayre waanu ognahay inuu ardadayadii cag saaray, inuu xaafiiskiisa wax kasta nagu sameeyey. Isla mar ahaantaasna annagu kamaanu hadlin. Ma fahanta? Maanta hadalkan kaa soo yeeray oo ah sawra fahantay maaha. Siciid Cabdullaahi Deni isma soo sharxi karo. Dee Siciid Cabdullaahi Deni adiga kuma ahan madaxweyne, Khayrow. Puntlandna waa tii lagugu soo dhaweeyey, xaafiisna waad ku leedahay. Annagoo xaafiiskaaga haddadaas waxa weeye, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, xaafiisyadaada annagu waa garanaynaa. Soo waraa fahantay maaha. Waa musharax madaxweyne, asagaana Soomaali oo dhan baa rabta, annagaa rabna. Saas waa madaxweynaha Soomaaliya, cid wax ka qaadaysana male, annagaa ka dhiganayna. Shacabkaa jecel, Soomaali baa jecel, siyaasiyiinteennaa jecel, Badbaado Qaran baa jecel, Hawiye iyo Daarood iyo Dir iyo xalqullaahi ayaa rabta Siciid Cabdullaahi Deni. Horta middaa waa middaa. Soo waraa fahantay maa? Waxa weeyaan annaga ha nagu soo suqin. Haddaad adigu Farmaajo la shaqayso, shala Galmudug lagu adeegsaday sidaa aad ka dhigtay, waxa weeyaan aad iyo aad Galmudug, wiil Galmudug baa taha. Ma aadan badbaadin, ma aadan ka saarin. Tii nabadda ahayd baa gubtay. Dhuusamareeboo nabada oo la kilingareeyay baa gubtay. Ceelbuur oo lagaa haysto oo Al-Shabaab iyo Wabxo oo Al-Shabaab haysto oo gurigaagii uu yahay baadan ka sifayn oo jaaniskaagii aadan ka faa'iidaysan, Khayrow, oo aadan oran inta jaaniska aa haysatid allaylehe meesha aad adigu khaasatanka u leedahay oo gurigaagii ah awood iyo power baad leedahay oo waxaad ku dhistay ciidamada gacantaada. Khayrow, run baan kuu sheegayaa, 59 kiis baad gashay oonu kaa aamusannahay. Taasaad kelin garayn lahayd, indhaha ka qabsata. Gurigii aad ku dhalatay ood lahayd baa indhaha ka qabsatay oo adigu aad xubin u ahayd. Oo maanta xildhibaannimo haddaad rabtid oo haddaad madaxweynenimo rabtid, kaagii oo Ceelbuur ah oo gubanaya oo Al-Shabaab haysto baad shib intaad ka tiri baad tii nabadda ahayd ulaaqday oo dabgelisay oodan ka faa'iidaysan oo tiri madir gubta madirtaan kama naxe. Dee Ceelbuur waa Galmuduge, maxaa gurigaanba hadduu gubanayo, Ceelbuur hadday gubanayso, Dhuusamareeb iyo halkaasna ka gudbiyo odayaasha. Ood aragtaa maanta afduub, maanta Bacaad Weyne iyo Galmudug iyo maxay ahayd ilaa Wasil ya ay dadka ku qalqalaysaa. Waxaa geeyeyna halkaas heerkaa geeyey amnina waa adiga iyo wasiirkii hore ee arrimaha gudaha, ninkii la oran jiray iisheeg magaciisa, iisoo qora, iisheeg Shakriino ma ahayna, iisheeg kii reer Galmudug. Waxa waaye Galmudug nin cayrahu ahaa oo markaas asagana arrimaha gudaha ahaa. Waxa heerkaa gaarsiiyey horta waa adiga iyo ninkaas aan u haysanaa. Soo waraa fahamtay maaha?
Midaan ah nimankan Al-Shabaabta ah ee ninka la yidhaahdo Qoorqoor Dufalle iyo adinku aad soo hulaaqdeen oo tidhaahdeen Galmudug ku adeegsadana, horta waa mare Hobyo ilka yar walaa Murursade walaa ilka yar walaa Majeerteen kaa ka dhashay walaa kuway dhalo Sacadka. Ilaah baa ku dhaartay waxa loo digi iyo dam leeyahay ood heerkaa aad u gaarsiinaysaan oo cadowtinimada intaa le ay shacabka aa u gumaadaysaan. Horta waa dekada Hobyood. Dekada Hobyood, dekada Hobyood 500 oo sano ka hor baa horta la dhagax dhigay.
Aada weyn.
Ninkii dhagax dhigana wuxuu ahaa, Allaha u naxariistay, Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Adeer ka ayeeyo, ka ayeeyo, ka ab ka ab baan ku abtirsadaa ani. Dhagaxeedii iyo ayada iyo ciiddeedaa ii muuqda. Wallaahi, bilaahi, tallaahi, gabar gabadheed haddaa 90 haddaan gaaro, 100 haddaan gaaro, Ilaah baa ku dhaartaya, anaa intaan qori qaato difaacahaya. Ilaah baa ku dhaartaya, qof ila wadaaga inaynan jirin, qofaan Sacad ahayn ya ba ma ahaan, qof kale ila wadaaga ma jirto. Anigu Sacad baan ahaa markaan ku leeyahay, qof kale ilama wadaago, ma fahanta?
Aada weyn.
Anaa iska leh oo Sacada yaa ku soo darsaday. Bal Habar Gidirta kale kaalaya. War Dudublow, lacag baa haysataa. Axmed Nuur Sheekh Cali Jimcaalow, tii Garacad aan dhisanayayba aad ku baryootamaysa sheer aan kuu diido. Soo wara faantama, maxaa kuu diiday tan inaad dhigatid oo dhisatid? Ninkii Hawiye ah oo raba inuu dhisto midda Ceel Dheer, maxaa u diiday inuu dhisto midda maxay ahayd Hobyo, Hobyaa weyn oo ballaaran oo qadiimiya oo qariirada ku jirta? Maxaa u diiday inuu maal gashado? Waa hadduu leeyahay ma aad lihid. Marka waxaad rabtaan dhul baad rabtaan, dhul doon baad tihiin, dadkana waad gumaanaysaan, waa lidinka qabanayaa. Beesha Saleebaan, beesha Reer Xaaji Saleebaan, beesha Reer Xaaji Saleebaan waa ree ayayday, maasha Allah. Waa dad culimo ah, waa dad aad iyo aad ehel jecel, waa dad sii jeed badan. Maanta Qoorqoor Dufalle oo maadhara wuxuu keenay in uu Galmudug dhexdeeda uu dadkii walaalaha ahayd qaybna uu Al-Shabaab ka dhigo, uu u soo adeegsado, qaybta kaleetana uu xumaan iyo dab uu midba midka kale ku dhejiyo. Ma fahantay? War Sacad la'aantii, war heedha, Saleebaan la'aantii Sacad ma socon karo. Saleeba Sacadna Saleebaan la'aantiis ma socon karo. War Cayr la'aantiis ma socon karo, Sacad iyo Saleebaan la'aantiis. Soo waraa fahanteen maaha? Dadku waa dad isla dhashay. Annagoo haddaa iswaxaysana, annaga wada dhalashadaa qaaliya, waa wada dhalna, cid wax naga qaadaysa male. Saan ugu danqanahayana cid ugu danqanayso ma jirto, Daabakiisa ugu danqanaysana cid ugu danqanaya ma jirto. Maanta marka Farmaajo iyo reerihiisa iyo amiiradiisa Baydhabo iyo Gada dhex jooga ee Soomaaliya halkaa ka hulaaqaya oo ka gubaaya, maca alasaf, maca alasaf, kii hoos loo soo diray horta Puntland waa laga xaaqay. 30 kalaa xirxiran, 30 subax alla keeno suqaar baa loo dalbayaa, steak baa loo dalbayaa, saas waad ku bikaacsanaysaan, waad
Calooshaa loo buuxinayaa, mindidana waa la saaraya kow.
Mindidana intii la saaro ayagoo caloolo waaweyn baa laga soo matajinayaa. Mid kalaan anigu tabanaya, Dahaboy.
Haye.
19-kii, 18-kii markii la toogtay, dad badan baa ka hadlay. Qaybre Abtigay ahaa ka hadashay.
Aada weyn.
Maxaa loo dilay? Maxaa loo kareeyey? Maxaa loo sameeyey? Maanta Gaalkacyo iyo xaafadii Wada Jir weeye waxay gumaadeen ayagoo joogaan oo kawaalayaasha abtigay ina Xogolof bay dileen, ina Xaaji Xogolof bay dileen. Qoojo Dagaari baad u taqaanaan. Qoojo Dagaari waa nickname uu samaysto oo gacanka rumisa isaga, maadaama uu abtigay uu ahaa, maxay ahayto, ii sheeg, askari iyo amniga, ma garata?
Haye.
Xaaji Xogolof nin la yaqaanay oo ka ab ka ab ka ab nabadoona baa dhalay oo xaajiya. Alla ya arxam raaximiin awoogay.
Ilaahay u naxariisto.
Gacantii Afweyne buuna ku dhinto. Afweyne raggii xasuuq oo uu xasuuqay buu ku jira awoogay. Waxaa dilay ninka la yidhaahdo Dhagabacayr iyo Cabdicaluuq, waana odayaashii 185-ta ahaa oo Wargalo iyo halkaa lagu dilay docor, ma fahamti? Oo kibirka lagu dilay uu Afweyne Ku dilay. Anigu waa jooga maalintaas, ciyaal baan ahaa. Rabbi iiga sarreeyo, waa soo kor istaaga ooyaasha meydkooda. Ilaah iiga sarreeyo.